Xataa waxaa soo xaqiijiyey in Joker Friday ilaa diyaaradda Nairobi iska soo bixi, private jet baan waxaan kaaga soo qaadanay Nairobi saan Muqdisho kuu keenno. Waxaan mataano ka dhigaynaa Muqdisho iyo Minneapolis baan mataano ka dhigaynaa, waana arrin qabiil waday. Lacagihii marka meesha ugu fudud anigu aan ka heli karo informationka waxa waaye lacagihii, lacagtii lasoo diray, taariikhda lasoo diray iyo sida loo qaybsaday lacagtu inay 100,000 ahayd, ciddii ku saxiixinayd warqadaas lacagaha lagu bixinayay, cidda soo qaaday 15,000, cidda siisay Afqalooc, everything waa ka daba tegaya. Full documentary baan inii keenaya, anaa la socda. Wallahi aan saa kaaga harayn inaan kaa gubaa bale Ilaahay ama ciyaal dheh Khaalid nala soo caaya. War cayda waa ku cayila aniga. Ama WhatsAppka soo galo, waxaad tirahdaa ninkaas aniga waxa weeye xidid baa nahaye, uma jawaabi kare, muxuu iga rabaa? Uma jawaabi kare, muxuu iga rabaa? Iyo filimadaas anu ma qoro. Ha inader, haddaan soo gelayaa halkan iidhig. Anyway, marka arrinka halkaasuu horta marayaa. Qalooc innaga waxaa waaye doofaarka ficlaana loo cadaabaa, doofaarka ficlaana loo cadaabaa. Ha kaa saarto ficil la'aantii maanta adag. Ficilkii maxaa ka faa'iiday? Naar baa ka faa'iiday iyo kulayl. Ya meelo aadan geeda aan la daaqin baa daaqda. Ya gamekan meeshan gabadhaana games kale Hodan baa la yidhahdaa, waa gabar asxaabta Viberka aan dadkan barayaa. Halkaana waa lagaa daawanaya haddaa maqlaysid. Soma aragtaan taariikhda 7dii December 2018kii? Waa kana Blue Sky, soo ma aragtaan? Air Canada nambarkeedu kaa yahay, Seattle buu ka soo raacay, dhag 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 dhag, Terminal 1, soo ma aragtaan? Vancouver, Canada haddana Vancouver waa Canada, transit buu ku ahaa, waa la soo baxay. Waa kana meel marka Vancouver weli Melbourne buu yimi, soo ma aragtaan? Terminal 2. Marka dambe muxuu Sydney ka doona? Waa tana Sydney, soo ma aragtaan halkaa Sydney? Waa markaan idin leeyahay naagtii dishay buu ka cararayay. Wallahi airportka xataa inuu ka diido u diido, wallahi inuu ka baxo buu ahaa. Raggii qaxinaya wey raggu hadda ku dhaga hadlaya oo ninkaani ka mid yahay gooska kaa. Horta waa kaa, waa kana Muuse Bashiir. Waxaasoo asaga maa hadduu yidhahdo Muuse lima yidhahdo magaca aniga ma lihina, baasboorkaagii baan hayaa wallah. Cabduqaadir Muuse Bashiir waa asaga, soo ma aragtaan magaca? Haddaa inkirtidna waa ku kana car magacaaga inkir. Okay, taa waa taa horta. Tanna waa kana applicationka fiisaha markii loo soo saaray. Yaa ku qoran? Naasir Ciga, soo ma aragtaan? nasirciga@hotmail.com. Taariikhda xataa waa arki kartaan, waa 17kii. Waxaan waa 2025kii baa la ii soo diray. Waa kana, soo ma aragtaan? Naasir Cige 2018kii waa fiisihiisii markii loo soo saarayay. Ninka uu leeyahay waxba iga duubay hoteelkii markuu u kareeyayna waa kana hoteelkii. Suga, no, kan waa ilaahow aadan meel ku dhiman. Waa kana hoteelkiina. Sugu marka intaan la dhaafin. Naasir Ciga, soo ma aragtaan inuu u booking gareeyey? Thank you. Thank you. Your booking is confirmed at Crown Permanent Melbourne. Waa arki kartaan. Waa kana your booking is.
In Melbourne is confirmed crown permanent tag tag 27 December. The payment will be handled blah blah payment track section. Okay, waa kana hotelkii maca locationkiisii. One night waa kana, one night, Tuesday 27 December 2018kii. Marka xataa lacagtii qolka waxaa waye corner double room baa loo kariyay, halkii habeen yahay 261 oo lacagta Australia total price-ka uu bixiyey. Wakaa maaragta horta suga aan tusaya. Ha abaalaawo marka saasaa u dambeynaysa kalab fooqal kalab sheekada. Marka meeshay faniga ka tahay waa tana sheekadu. Maxay Sydney ma wuxuu ku lahaa show? May, kuma lahayn. Muxuu ka cararayay? Gabadha Siciido la yidhaahdo ee hadda ay wada joogaan Xasan.
Arooska Kiin Jaamac, fanaanada weyn ka dhacaya magaalada Dubay, dalka isku tagka Imaaraadka Carabta, 27da habeenka 28 soo galayso. Waxa waaye cawada aan joogno kala waaye mataqaanaa, haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ka dhacaa macnaha habeenka Sabtiga xad soo galayso oo ka dhaca magaalada Dubay. Arooska waxa waaye Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa la aroosaa. Waxaan leenahay hambalyo shariifka fanaaniinta, dadka caanka, wariyaasha. Waxa waaye xogtooda daha gadaashiis ninka soo gudbiye waaye. Sidaan dad badan oo caana aroosadooda kugu sheegay uu ka mid yahay fanaan legend Marwaan Yare, saasoo kale haddana hordhac idin kugu sheegaa Kiin Jaamac waa la aroosa. Waxaa aroosa nin reer Somaliland kasoo jeedo. Muhiim ah qabiilkiisa waxaas inaa ogaataan, laakiin waa gadaalka ogaanaysa, dhib ma lahan. Waxa waaye wuxuu ka dhacaa magaalada Dubay. Fanaaniin badanaa lagu casuumay, dad badan oo caan qaarkoodna way tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waxaan leenahay walaasheenna hambalyo. Sidaa ogtihiin, Kiin Jaamac aroos horaa ka khasaaray, mataqaanaa guur xun, aroos hore, guur hore aa ka khasaaray, mataqaanaa Maxamed Alta yarkan reer Maraykan guursaday, waxa waa ka khasaaray. Haddana waxaan leenahay hambalyaan leenahay arooskeeda kale, mataqaanaa Ilaahay ha isu barakeeyo. Waxa waaye ilmo owlaad Allah sii gabadha miskiinta. Gabar fiican waaye, waxay ka mid tahay fanaaniinta dhowrna waa jeclahay ayada, laakiin waxay ka mid tahay fanaaniinta sida khaaska aan u taageeray ka mid tahay. Mataqaanaa Kiin Jaamac fanaan culus waaye. Heeseedana waxaan u jeclahay heesta laayo garoosha ceelkaagani hay ii gelisaa kiyan ku goobays. Garoobada markaan sabaayo, qof garoob markaan ka helo inaan shukaansado, heestaas u diraa mogtahay. Weli waxaa jeclaa garoobada hal dhalki, laba dhalki, marka ugu badan ilaa saddex dhalka adiga. Kuwaas masaakiin waa mugta adiga. La garoob afar dhal iyo shan dhal iyo waxa waaye waa half way of the champion waay. Macnaha waxa waaye koox dhan waaye, waxa waaye lagama bixi karo. Marka waxa waaye hal dhal iyo laba dhal iyo waa super waay, waa iska fiican yihiin. Haddays wax dhalna kasii fiican, hadday gabar tahayna kasii fiican. Marka heestaana u diraano, wallahi bilaa tala garow jaceylkaagani adaa ii goobaysa nafta waa heesada u jeclahay waay. Marka heesa badan ay qaado, aad aad super waa gabadhan. Marka waxaan leenahay hambalyo, mataqaanaa arooskii waxa waaye aad ku liibaanto, kiina Allaha kaaga dhigo, kii aad ku degi laheed Allaha kaaga dhigo, kii oo mataqaana ninkaaga waxa waaye ku dhaqa laheed oo ilmo baarana Allah ku siiyo, ku ducinaynaa. Asxaabteed dhanna waa ku ducinayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan xogeyga aniga. Dad waxaa laga yaabaa hadda arka dhahayo, "War aniga ma maqline gabadhaa goorma la guursanaa?" Iska suga. Cawada waxa waaye 21 hadda galnay, mataqaanaa mar dhow 20 iyo waxa waaye mataqaanaa labaan kusii soconaa haddii laa yidhahdo. Mataqaanaa waxaa ka dhiman 6 maalin ka dhiman, 6 maalin kadib hindhiina macaline meeshaan ku arkaysin haddii laa yidhahdo, media ku arkaysin arooska Kiin Jaamac. Fanaaniin waaweynaa imaanayo oo qaarkoodna Soomaaliya ka imaanayo, qaarna Kenya, qaarna Maraykanka ka imaanayo. Hindhiina ku arkaysin. Mar kale markaan waxaan leenahay adaa ii goobaysa Kiin Jaamacay arooskaagani waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay. Kiin Jaamac arooskaagi waxaan ku leenahay hambalyo. Wili caan gabadh caan Allah kaaga dhigay. Salaamu calaykum.